Sool iyo Sanaag 25 sannadood waa ti la wareersanaa.
Waa la wareersanaa.
Oo Soomaaliya siyaasadda ay ka luntay. Okay, siyaasiyiintii Soomaalida ayaa guud ahaan salbabaq baa ku dhacay.
Ha, waa wareereen.
Xag iyo xaggaba. Dabeetna waxaan miisaan saaray oon tartan u qabtay salaadiinta, ugaasyada, isimada Soomaalida oo dhan. Waxaan siri isimada ama garaadada ama salaadiinta wareeray xaggay ugu badan yihiin? Sool iyo Sanaag bay ugu badan yihiin.
Waayo Caliyo, halkaas waxaa
Sababtoo ah rifriiga ninka la yidhahdo, siidhwalaha, marka kubadda cagta waa daawataa, imise meel buu cararaa markuu ordayo galabtii? Marna goolkaasuu gaadhaya.
Goolkaasuu gaadhaya, marna goolkaasuu cararaa.
Labada kooxood iyagu is eryanayaan oo labada gool ba u kala ordayaan inay kala dhaleen, laakiin isagu labadaba u eryanayaan.
Labadaba buu haba dhinac buu ordaa.
Marka Garaadadii Sool iyo Sanaag siidhwalahaas umay noqdeen. Waxa qola waxay la socdaan Somaliland, qola waxay la socdaan Puntland, Haddana isma nabadgeliyaan.
Puntland.
Idaacaday soo wada fadhiisanaya, markaasaa kan laga been sheegaya, markaasaa ka kale ku dhufanaya, markaasaa La cambaareynaya.
Ka kale la cambaareynaya.
Marka waa salaadiinta ama garaadada ugu shir jira ayd qabad badan. Waxay dhawaan ku shireen meel la yidhaha Higlada.
Higlada, ha.
Iyagoo laba mabda' kala aaminsan. Ujeeddada weyn ee garaadada Sool iyo Sanaag waxay ahaayeen in dhaqanka iyo siyaasadda ay iyagu hantaan oo gacanta ku qabtaan.
Labadaba la wareegaan.
Labadaba la wareegaan oo ay beesha ugu taliyaan haddii ay Somaliland raacayso iyo haddii ay Puntland raacayso iyo haddii ay gooni u tashanayaanba. Waxay aad uga soo horjeedeen oo la dagaalamayeen maamulka Khaatumo. Waxay ka been sheegeen intay Higlada joogeen ilaa iyo ugu yaraantii labo garaad oo Garaad Salebaan iyo Garaad Jaamaca.
Labadaba been bay ka sheegeen.
Labadaba been bay ka sheegeen. Dabeeto Higlada feer baa ka dhacay.
Yes, feedhayena.
Garaadadii.
Haye ile.
Garaadadii daawad tusbaxay cimaamaddii sidan jiray maahe. Waxaa ku jira iminka rag feedhyahanaa oo sabaxadda yaqaana oo legdinta yaqaana oo cawaandiina. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo gacanta laisla tegey. Sababaha ugu waaweyn ee garaadada Sool iyo Sanaag ay siyaasadda uga luntay, hal tusaale soo qaadanaya. Meesha Dhumay la yidhahdo.
Dhumay, ha.
Laba beelood ayaa isku dilay oo Walaala ah oo dee reer Soola.
walaala ah.
In badan baa ka dhimatay, kontoniya ka dhintay.
Ilaahu naxariista, haye.
Ilaahu naxariisto intii meeshaa ku dhimatay, inta dhaawacanto ciiddaa ka badan.
Aamin. Aamin.
Labadaa way ku guuldaraysteen inay heshiisiyaan.
Way ku guuldareysteen.
Way ku guuldaraysteen. Waxay kaloo ku guuldaraysteen in labadaa beelood ee meesha Ku dagaalantay inay xitaa u quudhaan oo yidhahdaan intay soo fadhiistaan idaacadaha, waxaanu beelaha u soo jeedinaynaa in ay nabaddii soo celiyaan iyo xasiloonidii oo ay heshiiyaan.
ku dagaalamayay.
Intii ku dhimatana waa tacsideena.
Ilaahu naxariisto.
Ihdina ayaabad moodaa inuu dhaamay in badanoo isagaa tacsidii ugu horreeyey ka sheegay idaacadda.
Ihdina waa diray.
Ihdina waa diray hawshii garaadada. Ihdina waa qabtay.
Isagaaba garaaday.
Isagaa markaa hawshaas. Markaa garaadadaasi waxay xoog saareen oo ay idaacadaha ka sheegeen dagaallo ka dhacay Ceel Afweyn oo iyana dhowr qof, lix qof ku dhinteen, ayay idaacadihii soo fadhiisteen garaadadii Sool iyo Sanaag iyagoo le waa in nabaddii lagu soo celiyay Ceel Afweyn.
Haddii kale arrintu faraha ka baxaysa.
Haddii kale arrintu faraha ka baxaysa. Dadkiina waa u tacsideen. Kuwii dhumayna way ka aamuseen.
Shib bay ka yidhahdeen.
Shib bay ka yidhahdeen. Marka interest ba halkaa ku jira Ceel Afweyn.
Si kale lama tacsiyeede, waa interest.
Allaha u naxariisada lafteeda ayaan sometimes interest ku jira oon ciyaar ciyaar ahayn. Garaadadu waxay ay iyana tacsi u direen, may waxay iyana ka digeen dagaal geel lagu kala qaaday oo ka dhacay Mudug waana waxba ka khuseen.
Geel geela.
Geel geela.
Oo waxba ka khuseen oo halkaa geel lagu kala qaatay.
Lagu kala qaatay. Hobyo agteeda ayay leeyihiin qoladii geela qaaday.
Soo celiyaan.
Cambaarayn baa lagu jeedinaya garaadada Sool iyo Sanaag. Waxaa markii hore la shaqeynaya oo aad u soo dhoweyn jiray wadaadada iyo ganacsatada.
Labaduba.
Labaduba. Labaduba xadhkii waa u jireen hadda.
Markay arkeen bay jaawarsan yihiin.
Markay arkeen jaawarsan. Waxaan imika ka cabsi qabaa in garaadada Sool iyo Sanaag ay ka qayb galaan oo ay ku biiraan Koonfur Galbeed, Baydhabo, sida u socdaan dee iminka Puntland iyo Somaliland way dhameeyeen.
Haye haye.
Gobolkan kale ee Mudug.
Mudug waa dhameeyeen.
Galmudug.
Galmudug waa dhameeyeen.
Waa dhameeyeen. Marka waxa u hadhay uun koonfurta.
Koonfurtaasaa u hadhay. Baydhabo.
Halkaa waxaa ka taagan khilaaf aad u ballaaran iyo tafaraaruq.
Tafaraaruq aad fara badan.
Iyana waxaan u rajeynaya haddaynu nahay kaftanka siyaasadda inay midoobaan, dhinacay doonaanba ha raacaan, in ay meel bal horta isugu tagaan oo ay xasilaan.
Taasaynu u dirayna, hawada u maraynayna.
Ayaanu hawada mari doonaa.
Qodob kale.
Ha.
Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saaka shir jiraad ku qabtay deegaanka Higlada ee gobolka Sool ayaa qaadacay go'aamadii ka soo baxay wadahadaladii maamulka Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo dhowaan kusoo gabagaboobay dalka Itoobiya. Isimada ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar ahi aysan matalayn masiirka ummadda degan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna ku baaqeen in shirweyne ay ku qaban doonaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana saxaafadda u aqriyey war murtiyeedka ay soo saareen isimadu Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare.
Magaalada Addis Ababa ka dhacay kulamo lagaga hadlayay masiirka iyo mustaqbalka goboladan. Sidaasi daraaddeed waxay isimadu ka soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay isimada in aanan kulamadaas wax talo ah ku lahayn, waxna ka ogeyn. Waxaanu caddaynaynaa kulamadaas inaanan talana ku lahayn, waxna ka ogeyn. Go'aanada ka soo baxay wadahadalladaas ma khuseeyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama aan lagala tashan shacabkooda.
Go'aamadaas waxaan uga jeednaa talooyinkaas la sheegayo ee soo baxay. Waxaan u aragnaa inaanay ahayn maslaxad ummaddani wada leedahay. Waxaan u aragnaa maslaxad gaar ah oo dad gaaray wataan inay tahay, ummadda deegaankan deganna maslaxad gaar ah oo ashkhaas shaksi ama laba ama ashkhaas ka badni ay leeyihiin, dad ay arrimahooda gowrici karaan maaha.
Muslimiinta u dhahay shacbiga ahow oo aan wax la yidhaahdo qulaaqulsha raacis baa jire, cidiina idin qulaaqulsha raacin oo aayihiina si yaroo dhuumaalaysiya meel ula marin.
Waxaanu aada uga xunnahay kana hor jeednaa kulamada la yidhi Addis Ababay ka dhaceen. Wixii ka soo baxayna waa aragnay. Markii la qabanayana waxba kamaanaan ogeyn. Markan dambe laga yimina wax khaldan baa laga sheegayaa labada dhinacba.
Maxay ahayd ballanteenu, maxay ahayd? Qabilkaba moode haynaga baxo, midowga ka boode haynaga baxo, boogi ku taale haynaga baxo, loomaba baxne haynaga baxo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Bayanu cadeeye waa booli cunaa bilowiya tuuga, bayanu cadeeye waa booli cunaa bilowiya tuuga.
Maxay ahayd ballanteenu, maxay ahayd? Qabilka bahmoode haynaga baxo, midowga ka boode haynaga baxo, moogi ku taale haynaga baxo, loomaba baahne haynaga baxo. Dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa bugtaa, dadbay meeli bugtaa.